Ina Cambaashe dee Ilaahay idinkamuu samaysan, Ilaahay idinkamuu samaysan Ina Cambaashe, ee Ilaahay baa idin samaystay, dad baa.
In badan waxaan dhowraynay taliyaha Mahad oo aan islahayn dee dhiiggu biyo maaha, wuxuun ayuu la imaanayaa. Markii waxba uu la imaan waayey, go'aan baanu gaadhnay degdega. Waxaanu go'aansanay inaannu ka mid noqonno xaqudirirka SSC.
Wax allaale wax aanu kaa aqbalayno, wax allaale wax aanu kaa aqbalayno inta wiil naga nool yahay ma jirto.
Haddeera waxaannu la go'aannahay ismadayada, culimadayada.
33-ka guddida ah iyo garaadadeeda go'aankay qaateen inaanu la qaadanno, ka midna noqonno, mabda'a dhulmaantinimo aan qaadanno, gobollada Sool iyo Sanaag mabda'ooda inaan qaadanno.
U hambalyeynanaa ciidankaa danqaday ee naga soo daba kacay ee maanta xeradii soo faaruqiyey ee noo yimid, waa u hambalyeyna.
Annagoo ah saraakiishii qaybta toddobaad kana tirsanayd ciidankii Somaliland, haddii aanu nahay saraakiishii ciidanka weliba qaybta toddobaad, markaan aragnay wacyiga jiray iyo sida xaaladdu tahay, waxaanu go'aansannay inaan ummaddayada ka mid noqonno oo dadka iyagaa xaqudirarka ah ee kibirka lagu xasuuqayee ee waxaa laga xigeystay ayna jirin inaannu ka mid noqonno, go'aanka ay qaateenna la qaadanno. 33-ka guddida ah iyo garaadadeeda go'aanka ay qaateen inaannu la qaadanno, ka midna noqonno, mabda'a dhulmaantinimo aan qaadanno, gobollada Sool iyo Sanaag mabda'ooda inaannu qaadanno. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciidankii ka tirsanaa qaybta toddobaad ee markay arkeen sida xaaladay tahay iyo meesha wax marayaan, in ubadkoodii, guryahoodii, masiirkooda lagu ciyaarayo ka dhiidhiyey ee ku soo biiray midnimada Dhulbaante. Haddeerna waxaanu diyaar una, annagoo saraakiisha Somalilaana, gaar ahaan kuwii qaybta toddobaada, waxaanu diyaar u nahay midnimada gobollada Sool iyo Sanaag baanu diyaar u nahay, ku dhimananaa, ku dagaalamanaa, iskaga saaraynaa. Go'aanka iyagu wuxuu yahay inaannu maanta la dareennahay ummaddayada, kuna dagaalamayno, haddeerna diyaar ugu nahay, kuna jirnay awalba. Waxaa nagu meesha naga hadhan waxaan ku baaqannaa, war dad bayna wala dhasha baynu nahadoo ciidanka iyaga baa tihiin oo saaxiibadayaa tihiin, ilmaadeerayaal oo damiirkiinu ha shaqeeyo oo ummaddiinna soo raaca oo tolkiinna ka mid noqda, tolkiin soo raaca, meesha tolkiin maray soo raaca. Ha u afduubnaanina wiil yar, wiil yar oo xinyaha ka saaray ha u afduubnaanina. Ina Cambaashe dee Ilaahay idinkamuu samaysan, Ilaahay idinkamuu samaysan Ina Cambaashe, ee Ilaahay baa idin samaystay, dad baa tihiin bini'aadana. Waxa aanu garannay ee kuwaa maanta noo yimi ee ciidankiinnii ee ciidankeennii maanta noo yimi, markii xaaladdu ay aragtay meesha marayaan noo yimi, war waxay garteen garta, ama saraakiil ahaada ama askar ahaada, war damiirkiinu ha shaqeeyaan leeyahay. War ubadkiinni baa la dilayaa, xaaskiinni baa la dilayaa, garboodkii baa la dilayaa, caaqilkii baa la dilayaa, kuwii cisbitaallada ahaa ee dhaawacyada u shaqaynaya ee ummadda u adeegayay baa dusha laga duqaynayaa, madhaafiic lala dhacayaa. Maanta guri kuma noola oo cisbitaal kuma noola oo masaajid kuma noola oo dad kuma noola. War waxaa ummaddiinnu garata ee dadkiinnu kuwa idinla soo garteen, anu waxaan leeyahay saaxiibayaal, saaxiibadii baa tihiin, xumaan idinma quudho, wanaaggiinnaan jeclahay. Waxaan leeyahay war damiirkiinnu ha shaqeeyo, damiirkiinnu ha shaqeeyo. Haddaad garacya tihiinna dee garacyaa tihiin oo garacyadiina ahaadoo raaca, aadoo oog iyo baashi Caynabo iyo meesha ka yimaadeen ilaa Gebile socda dee waan idin leeyahay. Laakiin haddaad tihiin dad Dhulbahanta aad tihiin oo gobolladan Sool iyo Sanaagi Cayn u dhashay aad tihiin, anigu waxaan leeyahay damiirkiinnu ha shaqeeyo, ummaddiina la mid noqda, meesha aad fadhidaan ka soo dareeran loo kaalaya, ummaddiina u kaalaya, kaalaya nala rida xabadda oo dagaalka nala gala.
Waxaan soo dhoweynaynaa ciidankan maanta la soconnay aanu saraakiisha u ahayn ee dhowr iyo siddeetanka nina. Maanta meel kastoo ay wax marayaan dee cid waliba way aragtaa. Dee ninkii isagu wax reebanaya wuxuu coodaanshanayo dee annagu haddeer garan mayno. Maanta dad iyo duunyaba waxbaba nooma hadhin. Waxaan ugu baaqayaa kuwa halkan joogee ciidan isku sheegga ah, adeer iskaga soo baxa oo noo kaala, dadkiinna iyo dalkiinna u dhinta.
Aniga oo ka tirsanaa ciidamada Dhulbahante ee ku jira Somaliland, gaar ahaan ciidanka Ina Cambaashe, In badan waxaan dhowraynay taliyaha Mahad oo aan islahayn dee dhiiggu biyo maaha, wuxuun ayuu la imaanayaa. Markii waxba u la imaan waayey, go'aan baanu gaadhnay degdega. Waxaanu go'aansanay inaannu ka mid noqonno xaqudirirka SSC ama Dhulbahanti, annagoo ku soo biirnay xaqudirirka. Waxaan la yar hadlayaa ergadan layo waxaa laga soo diray Hargeysa. Ergadaa waxaan leeyahay, Somaliland ama maamulkii nin Aslam argagixisaa waxa uu ku dhisan yahay waa la yaqaanaa. Waxa uu ku dhisan yahay caaqil iyo suldaan baad ku dhistay. Nin walba waxbaa lagu qora, nin walba wixii lagu qoray uu keenay halkan ay taagan yahay. Waa dadkan, waa kuwan shacabka duqaynaya. Adigaagii oo wixii lagugu qoray ay shacabkayga duqaynayaan, maanta inaad tahdo ergan kuu ahay, waxaan u arkaa arkiwaa. Mana hadli mayno, kala bax hadalka. Wuxuu noo furaya markaad nala mid noqoto ee aad waxa meesha kaaga jira kala baxdo. Maalin dhaweyd in aan isku ciidan ahayn ayaa waxaa soo wacay in Salamta kasan, gaar ahaan Isaaqa. Wuxuu yidhi, "War ka warrama xaaladu, xaggaa joogtaa?" Xeryihii baan joognaa buu ku yimi. Miyayn dhiigga uslaambi, maxaa idin dhigay xeryihii? Shacabkiina miyaan la dareenahayn? Kelmaddaasi jawaab way yeelan weyde, inuu iska aamuso ayay noqotay. Haddeer waxaanu diyaaru nahay inaannu u dhimanno dadka iyo danta iyo dalka.
Mujaahidiinta waan soo dhoweynayaa. Kuwii u horeeyeyna maaha, kuwii u dambeeyena noqon maayaan. Muusow, talaxumaadina waad aragtaa. Waxaana inoo ballanay inaynu maatadeenna iyo dadkeennaba aynu ka difaacanno nimankan arxawanlayaasha. Isaga Al-Shabaab dadkii iyo simadeenna iyo buu ku sheegaya Al-Shabaabe. Isaga Al-Shabaab waxa kula dagaalamayaana oo wixii sistamkaa ka tirsanaa, ama mas-uuliyiin ha ahaadaan ama askar ha ahaadaan. Haddeerna waxaan diyaarunahay inaannu kaa difaacanno maatadayada iyo shacabkayga iyo dalkaygaba.
Waxaan ka hadlayaa annaga ahayn ciidamada Somaliland kana soo goosannay muddo ka hor. Kuwo maanta ka soo goostanay way joogaan, kuwo kale aanu ognahay ka soo socdaana way jiraan. Waxaan u dulqaadan weynay gobolkayagii iyo dadkayagii oo la garaacayo 20 beri. Lama arag gobol 20,000 oo qoys ay ka qaxday, bacad wadhan tahay, magaaladii la duminayo oo madaafiic lala dhacayo. Waxaan leeyahay ninka ka maqan maanta waa nin ay gunnima u dambayso. Ninka dadkiisii la garaacayo, la laynayo, magaaladiisii la dumiyey, maatadiisii ay taallo waxaa weeye bacadka. Waxaan leeyahay war kuwa joogowna, war noo imaada. Maanta looma kala hadhin. Waxaa weeye maanta waxay taagan tahay yaa maali jiray. Waxaan leeyahay war in uun ficil isku dayo. Kuwa joogow, bariiska aad Somaliland ka sugasaan waa mid gunnimoa idiin dambaysa, taariikhna idiin noqonaysa haddaydan ka iman.
Annagu waxaanu nahay ciidanka soo goostay ee ka yimid Somaliland, ku soo biiray midnimada Dhulbahante, iyadoo aan cidina noo yeedhin. Markii horena cidina Somaliland lagu dirin, ikhtiyaarkale aan ku nimi, ikhtiyaarkale aan ku gallay. Cid kale oo Dhulbahante aan haddeer aan eedaynayn. Waxaan eedaynayaa Madaxweyne Muuse Biixi oo sabab u ah inaannu ka tagno Somaliland, taasoo ay sabab u tahay markuu khudbadeeyada kun muxaafid ahaa ayaa noqda mucaarad. Ta kale, duruufta jirta ayaa waxay tahay nin gurigiisii la duminayo oo ilmihiisii la dilayo oo taladii waxaan ku yidhi waxgaradkii Dhulbahante ama dheemantii Dhulbahante argagixiso lagu sheegay, oo waxaan ku yidhi ay noqotay xaajo afduuba. Taa ayaana qancin weyday. Maamulkii aanu ka tirsanayna saasaanu uga soo baxnay, dibna ugu noqon mayno. Kuwa Dhulbahante ee la jooga haddeera waxay kula joogaan ikhtiyaarkooda, anna ikhtiyaarka ayaan uga nimi. Waxaanse leeyahay dowladdii ka jirtay Laascaanood, Muuse Biixi oo adaa riday, go'aan baanuna ka gaadhnay inaannu maamul dhisanno. Markii aad eedaysay ismadayadii Culimmadayadii, askarkayagii, waxgaradkayagii aad ku sheegtay argagixiso, waxa weeye taasi midna qancin weydey oo aanu u dulqaadanayn bay noqotay. Haddeera waxaannu la go'aannahay ismadayada, culimmadayada, codkarkayaga ayaannu la go'aannahay. Maadaama markii hore haddii maamul ka jiray, maanta maamul kama jiro Laascaanood, wuuna aan annaga ahayn, wuuna saasuuna kaga baxay, saasuuna kaga dhammaaday. Haddii aad 10 sano dagaalanto iyo haddii aad 10 sano dagaalamin, waxaan ku qadiyadayadu waa mid ismana aynan aqoone, waynu isbarannay.
Waxay la tahay ciidanka halkan jooga waad aragtay, waa ciidankaa maanta ku soo biiray dadkoodii iyo dalkoodii ee nimankaa SLM la joogay ee ku soo duulay magaalada ee qaraacaya. Annaguna waxaan nahay saraakiishii markii horeba iyaga ka tirsanayd, waana u hambalyeynaynaa ciidankaa danqaday ee naga soo daba kacay ee maanta xeradii soo faaruqiyey ee noo yimid. Waa u hambalyeynaynaa, dadkoodii iyo dalkoodii bay ka damqadeen kuna soo biireen. Annaguna waan ku soo dhoweynay oo waa ka soo horreynay, awalba waa joognay. Waxay la tahay nin kastoo uu og yahay waxa la gudboon iyo xansuuqa maanta Laascaanood ka socda ee shacabkii lagu gumaaday ee la barakiciyey ee la baabi'iyey. Insha Allah waxay la tahay nin walba wixii la gudboon wuu garanayaa. Haddeerna annagu waxaan u diyaarsannahay in aan dalkayaga iyo dadkayaga difaacno oo cidda nagu soo duushay aan iska saarno. Haddii aan naga hadhayn waanu ku dhimananaa, waa u joognaa, waa u soo taagnay, waa ku dhaawacnay, haddeerna waa u dhimananaa.